Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir albaabadu u xidhan yihiin la yeeshay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka hayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa xog waran ka siiyey waxyaabihii laga wada hadlay warbaahinta wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye. Wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu sheegay waxyaabihii ay kala hadleen guddida joogtada inuu ahaa siduu xog buuxa uga siin lahaa waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddiisa inta uu xilka hayey. Waxa uu intaasi raaciyey wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye inaanu Doctor Macow siinin waraaquu kaga dalbanayo inuu Somaliland ka howlgalo, balse uu siiyey waraaq la doonayo in lagu fududeeyo howlihiisa shaqo ee uu ka bilaabi doono magaalada Hargeysa. Wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Hore waan islaamayaa. Sida aad ogtihiinna, waxaa ii yeedhay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada. Muhiimadda iyo ujeeddada ay iigu yeedheenna waxa weeye inaan uga xog warramo waxqabadkii wasaaradda caafimaadka muddadii aan joogay aan wasiirka ka ahaa. Intaa markaan ka gudbaan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, Dr Macow, anigu warqad uu waddanka kaga howlgalo oo kaga shaqeeyo uma aan qorin. Waxaan qoray warqad aan kaga codsanayo cidday khusaysaba in loo fududeeyo dhakhtarka imaatinkiisa. Roolka wasaaradduna ma aha in ay dhakhaatiir dibadda ka imanaysa siiso permission ay ku shaqeeyaan. Roolkaa waxaa iska leh hay-adda mihnadlayaasha caafimaadka oo ah hay-ad dikreeto madaxweyne ku magacaaban, mandatekeeduna uu cad yahay. Ciddii waddanka soo gelaysa ee caafimaad inay ku howlgasho ama kaga howlgasho rabtaa waa inay ogolaansho ka qaadato hay-addaas. Hay-addaasi cidda ogolaanshaha dalbatay markay baadho, hadday aragto ama ay u soo baxdo in aanu dhakhtarkaasi ama xirfadlaha caafimaad u qalmin ama shuruudihii ay rabeen aanu buuxin, iyagaa awoodda leh inay u diidaan. Inta dhacdayna waa intaas. Markaan usoo noqdo xagga wasaaradda, waxba kama jiraan arrinta sheegaysa in intaan wax ogolaaday ay iyadu diiddo. Waa kuturkuteen meelaha laga sameeyey, wax ka jiraana ma jiraan. Wasaaradda anaa wasiirka ah, mandate-ka madaxweynuhu igu magacaabayna anaa leh. Wax anigu aan ogolaaday wasiir ku-xigeen ma diidi karo. Waa sheekooyin aad meelahan ka samaysaan qoladiinnan saxaafaddu oo runtii kuturkuteenta aada ugu akhrido. Haddaadan akhriyin, kuma qorna waxaa iminka aad sheegaysaa. Waxaa ku qoran dhakhtarkaas oo weliba takhasuskiisa been layga sheegay oo la yidhi waa dhakhtar dumar oo imanaya oo halkan shaqo u imanaya in loo fududeeyo imaatinkiisa.